Maamadun le wala siihay bes.
Hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo sanad walba xilligan oo kale dalka Soomaaliya ka bixiso xoolaha udxiyada ee loogu talagalay dadka danyarta ah inay maalmaha ciidda ah ku ciidaan ayaa sanadkan sidii caadada u ahayd Soomaaliya ka fulisay meelo kala duwan barnaamijkan ciidsiinta udxiyada ah. Goobaha ay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka ka bixisay deeqaha udxiyada ayaa waxaa ka mid ah deegaano ka mid ah Puntland, magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo weliba magaalada Kismaayo. Deeqdan xoolaha ah oo gaarayso 1,110 neef oo xoolaha kala duwan ah ayaa waxaa ka faa'iideystay qoysas Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaanada kala duwan, kuwaas oo tiradoodu gaarayso ilaa 6,000 oo qoys oo dadka danyarta ah ka mid ah. Hay'adda Bisha Cas Imaaraadka qeybteeda Soomaaliya ayaa xilliyada ciidda Carafo Soomaaliya oo idil ka fuliso mashaariicda kheyriga ah ee qaybinta xoolaha iyo mashaariic kale oo lagaga farxinayo danyarta iyo agoonta.